Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu halkaas uga nimaadno heestaas ay ku luuqeynayeen qaar ka tirsan hobolada Waaberi ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, ay uga hadlayeen dareenka dadka Soomaaliyeed iyo dhoohanaanta siyaasiyiinta dalka ee dabcan ku shaqeynaya ama u shaqeynaya danahooda gaarka, kana horumarinaya tii dad weynuhu ay wada lahaayeen. Magaalada xarunta kumeel gaarka u ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo ayaynu markan aadaynaaye. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, ayaa magaaladaasi waxa uu ku qaabilay wafti ay hogaaminaysa ku-xigeenka xogayaha Qaramada Midoobay ama dabcan safiirka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Anita Kiki, taasi oo ay ka wada hadleen inta la sheegay arrimo la xiriira abaaraha deegaanka ama deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka jira iyo sidoo kale doorashooyinka Soomaaliya guud ahaanteedaba ka socda, si gaara doorashooyinka dabcan uu qabtay Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Anita Kiki, ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ayaa dabcan waxa ay dhiiragelin iyo ammaanba ugu jeedisay Koonfur Galbeed maamulkiisa oo isku duuban sida ay usoo gabagabeeyeen deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi uu ku qabtay doorashada golaha shacabka magaalada xarunta u ah dabcan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ama magaalada caasimada koowaad u ah ee ah Baraawe oo ku taala jiinka ama duleedka ama dhinaca dabcan badda Indian Oceanka. Sidoo kale madaxweynaha Lafta Gareen iyo sidoo kale xogayaha wafdigan ay hogaaminaysay gabadhan haweeneyda Anita Kiki ee ku-xigeenka u ah James Swan ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii abaaraha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Bay iyo Bakool oo Koonfur Galbeed ka tirsan ka jira, ay Qaramada Midoobay uga qayb qaadan lahayd, gargaar deg degana loo gaadhsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan ama baahida iyo oonka ugu rafaadsan deegaanada Koonfur Galbeed qeybo ka tirsan. Lafta Gareen iyo sidoo kale Anita Kiki oo aqalka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale abaaraha deegaanadaas ka jirana ka wada hadlay dabcan ayaa waxaa markii ay soo gabagabowday kulamada labada mas-uul dhex maray, waxaa si guud warbaahinta uga warbixiyey hogaamiye ama dabcan sarkaal ka tirsan madaxtooyada Baydhabo, iyagoo uu sheegay in doorashooyinka dalka qeybta ka dhiman dabcan ay Baydhabo ku dhiman ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalmaha soo aadan la rajeynaya in jadwalkooda lasoo saaro, sidoo kalena doorashadooda ay ka dhacda Baydhabo. Guud ahaana maamulka Koonfur Galbeed inta aan la gaadhin bartamaha bishan Maaj ee maanta labada ah ay soo gabagabeeyaan. Haddaba codka dabcan iyo warbixinta la xiriirta ee kulanka dhex maray Lafta Gareen iyo sidoo kale ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa ka codsanaya farsamadu inay noo saarto.
Ayaa waxaa magaalada Baydhabo booqasho ku yimid wafdi ay hogaamineyso ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey, Mrs Niki, iyo wafdigeedii. Waxay kulan la qaateen oo muddo socday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Kulankaas oo arrimo badan looga wada hadlay, ay ka mid tahay arrimaha abaaraha oo saameeyey Koonfur Galbeed, arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga. Waxaa lagu fogaaday arrimaha abaaraha iyo siday gacan ugu geysan lahaayeen Qaramada Midoobey iyo hay-adaha iyo deeqbixiyaasha. Khaasatan waxaa xoogga la saaray arrinta cakiran ee ka taagan Dinsoor iyo barakaca xooggan ee ka socda ee magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed, ayadoo dad badan ay ka soo barakacaan, saa ogsoonnahay, magaalooyinkaas oo isugu darsaday abaaro iyo amni xumo iyo biyo la'aan. Waxay ballan qaadeen in ay gacan xoog leh ka geystaan oo si emergency uga jawaabaan arrimahaas. Midda kale, waxaa laga hadlay arrimaha doorashooyinka, ayagoo ku bogaaday wafdiga doorka madaxweynaha uu ka dheelay guud ahaan doorashooyinka socda ee Soomaaliya iyo gaar ahaan horumarka laga sameeyey doorashooyinka socda Koonfur Galbeed, ayadoo la xaqiijiyey ilaa haddeer in kuraas ka badan 50 kursi la doortay oona lagu qabtay labada goobood sida lagu ballamay September 17.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo, isagoo ka warbixinayay kulan Qasriga madaxtooyada Baydhabo ay ku yeesheen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Dabcan wafdi ay hogaaminaysay ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wadahadallo madaxtooyada ay ku yeesheen waxay uga wada hadleen arrimo la xiriira xaaladda abaareed ee ka jira deegaano ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, si gaar ah dabcan magaalada Baydhabo oo la sheegay in dad abaaraha gobolada kale ka jira soo saameeyey ay usoo hayaameen si bal nolol dhaanta tan deegaamadaas ay uga soo carareen ay uga helaan Baydhabo iyo magaalooyinka kale ee ku teedsan. Sidoo kale mas-uuliyiinta Qaramada Midoobey ka socotay waxa ay Koonfur Galbeed iyo hogaamiyahooda ku ammaaneen in uu yahay maamulkii ugu horeeyey ee soo saara kuraasta deegaan doorashada labaad oo Baraawo ah, sidoo kalena qabta haddana soo gabagabeeya. 26 kursi oo Baraawo tiile ayaa doorashadooda lagu qabtay caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, magaalada Baraawo ee gobolka Shabeellaha Hoose. In yar ayaa ku hartay maamulkaas. Kuraastaasi waxay taallaa magaalada Baydhabo. Maalmaha kan ina soo aadan ayuuna qorshuhu yahay in lagu soo gabagabeeyo. Tirada guud waxay ka dhigan tahay Koonfur Galbeed wadarta guud 69 xubnood oo labada gole isku darkooda ay ku leedahay inay dabcan ay soo gabagabaysay, dabcan sida xogtu ay sheegayso. Maogahay.
Aad iyo aad, Cidrus. Koonfur Galbeed dabcan inta la ogyahayba waxay ahayd maamulkii ugu horreeyey ee bilaaba deegaan doorashada labaad oo soo gabagabeeyey haddana waqti kooban. Waxaa la ogyahay Jubbaland inaysan weli Garbaharey aadin, sidoo kale Puntland inay hadda qorsheynaysa inay aado magaalada Boosaaso, Galmudug sidoo kale ay Gaalkacyo qorsheynayaan inay maalmaha soo socda ay doorasho ama 11 kursi oo magaaladaasi taalla ay dabcan ay qabtaan. Marka waxaad moodaa Koonfur Galbeed dhinaca arrima doorashooyinka Cabdicasiis Xasan Laftagareen in kulamadii uu Muqdisho uga qeybgalay golaha wadatashiga qaranka ee lagu doonayo in lagu soo gabagabeeyo doorashada waqtigii loogu talagalay, in uu dabcan uu arintaasi inuu ka dhabeeyo uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay, sababtoo ah waa deegaanka xildhibaanada ugu badan ay kasoo baxaan. In ka badan 68 xildhibaan baa la sheega dabcan inay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay kasoo galaan. Meesha isaga hadda ay u dhiman tahay wax 20 kursi ka yar ama dabcan dhowr iyo 20 kursi meelahaas gaaraya ay ka dhiman tahay doorashadoodii. Kuwii 40-ka iyo 48-da maamuladii dabcan doorashadooda ahaydna ilaa iyo hadda intii badnayd aysanba qabanin, oo sida Puntland oo kale 16 kursi baa hadda lagu dooranaya magaalada Boosaaso. Sidoo kale kala bar baa iyadana waxay yaalaan magaalada Garowe oo qeybtood la doortay. Marka Lafta Gareen si aada markii doorashooyinka la fiiriyo wax badan oo la is oran karo maamulada kale uu kaga duwan yahay baa jiro, oo dhammaystirka doorashooyinka iyo dadejinta ah, iyo sidoo kale in magaaladii Baraawo ahayd ee deegaan doorashadeeda labaad ee markii hore lalahaa deegaan doorasho labaad in la aado dabcan ma loo baahnaan doonaa ama ma la sameyn doonaaba in la aado, mise waxaa dhici doonto inay golaha wadatasha qaranku markay deegaan doorashada koowaad soo gabagabeeyaan ay wadatashi dambe usoo laabanayaan oo ay isweydiinayaan deegaan doorasho labaad ma aadi karnaa? Inta badanna dadku ay ku fikirayeen inay noqon doonto in laga baaqsan doono, balse waxaa laleeyahay arrintaas waxaa gebi ahaanba waxba kama jiraan kasoo qaaday markii Cabdicasiis Lafta Gareen uu si toos u tegay magaalada Baydhabo, magaalada Baraawe dabcan kuraastii taalayna gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey, iyadoo la tilmaamayo inay magaalooyinka kale, maamul goboleedyada kale ay dabcan ay ka amni badan yihiin markii Baraawe la fiiriyo. Dabcan Baraawe inta badan deegaanada ku hareereysan oo dhan ay Shabaab joogaan, magaalada marar qaarkood ay weeraro kusoo qaadaan, garoonka diyaaradaha sidoo kale la tilmaamayay inay weeraro kala duwan kusoo qaadayeen. Marka Cabdicasiis doorasha uu bilaabay, haddana wuxuu kusii xijsiiyey in wuxuu sameeyey inuu dabcan uu ka dhabeeyo in deegaan doorashadii labaad aan laga guurin oo uu doorashadii ku qabtay. Waxaa intaas dheer, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dabcan xildhibaanadii ugu badnaa ee ilaa iyo Carta soo fadhiyay 20 sano ku dhowaad golaha baarlamaanka kusii jiray in uu dabcan uu ka saaray. Hadda waxaa dabcan maalnimadii shalay ahayd hambalyo iyo bogaadin kale Facebookiisa bartuu ku leeyahay soo qoray xildhibaan Ibi oo ka mid ahaa xildhibaanadii ugu waqtiga dheeraa dabcan Soomaalida intii baarlamaankan dowladdii kumeel gaarka lasoo gaaray. Marka dhinac odayaashii baarlamaanka ugu waaweynaa buu ka jafayaa oo dhalinyaro badan buuxiya hadda kusoo baxday kuraastii xildhibaanada ee Koonfur Galbeed. Dhinac doorashadii buu dadejinayaa. Sidoo kale caqabado abaaraha deegaanka ka jira oo dabcan geyga Soomaaliyeed oo dhan ay la qabaana way jiraan, Cabdiruso.
Si guud ma leedahay Koonfur Galbeed way mudan tahay wayna istaaheshaa Ammaanta ah inay tahay dowlad goboleedkii ugu horreeyay, sidaa sheegtay, shaaciya kuraasta deegaan doorashada labaad, bilaaba, soo gabagabeeya, sidoo kalena caasimadii hadda in yar ku harto ay soo gabagabeynayso. Marka haddii ay tahay in lagu ammaano ay mudan tahayna, waa maxay advantagekaas iyaguna maamulada kale inay qaataan? Maxaa u diiday?
Cabdirus, waxaa ognahay si guudba marka laga yimaado doorashada, maamulkii ugu horeeyey ee bilaaba doorasho Jubbaland buu ahaa, oo golaha aqalka sare xildhibaanadii ugu horreysay soo saaray. Haddana waxaad moodaa maamulka tallaabada ugu yar qaadaya arrimaha doorashooyinka inuu isaga yahay. Cabdicasiis Laftagareen 8 xildhibaan oo aqalka sare ah buu soo saaray. Tiro ka badan ama ku dhow 50 xildhibaan baa dabcan hadda oo golaha baarlamaanka soo baxday. Waxaan ognahay maamul goboleedada kale 48, 45 inay u badan yihiin. Haddii maanta tallaabada ama wakhtiga uu geliyey doorashada Lafta Gareen la wadagelin lahaa, 48 iyo 45 xildhibaan wakhtigaas waa lagu soo dhammaystiri lahaa. Maadaama isagu in ka badan 20 xildhibaan ku dhowaad ama 18 xildhibaan ku dhowaad uu maamulada kale dheeryahay, oo deegaankaasi uu ka mid yahay ama uu yahay oo deegaanka xildhibaanada ugu badan ay kasoo baxaan, waxay ahayd hadda in isaga la sugo oo maamulada kale ay dhahaan Lafta Gareen bay xildhibaan u dhiman yihiin, ama 10 ha noqoto ama 5 ha noqotee, ha soo dhammaystira isagu, annaga kuwayga waa soo dhammayna. Laakiin maanta waxaa moodaa Lafta Gareenkii 68 xildhibaan oo aqalka hoose ah soo saarayey, 8 kursi oo aqalka sare ah soo saarayey, 70 ka badan xildhibaanadiisu ay ahaayeen, in maanta uu doonayoba inuu isagu ka hor dhameeyo xildhibaanadii ama maamuladii kale ee xildhibaanadooda 50-ka, 54 meelahaas, 55 ay gaarayeen. Marka arrintaasi si guud markii looga yimaado doorashooyinka, Cabdicasiis Laftagareen ammaan iyo dabcan iyo waxqabad wanaagsan bay u tahay haddii sidan hadda uu kusii socdo, uu kusoo dhammaystiro doorashadan aqalka hoose inta kuraastinta Baydhabo taalana, iyadoo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garbahaarey ay dhiman yihiin iyo sidoo kale Jowharba. Waxay u noqon doontaa inuu isagu diyaar u ahaa mar walba inuu doorasho ka qabto deegaanadiisa.
Sidaasoo kale ay dabcan waxaa ku darsataa moogow in tirada ugu badan xildhibaanada ay kasoo galayaan maamulkiisa. Marka waa arrin kaloo muujinaysa iyadana dabcan in Koonfur Galbeed ay laba faa'iidaba wada qaadanayso, dabcan tiro badni iyo degdegsiimaba.
Iyo degdegsiimaba, aad iyo.